Waxaan u yeedhayaa haatanna guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafkan ka soo qayb gashay afurkan uu madaxweynuhu inagu casuumay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo madaxda qaranka ee kale, sida guddoomiyaha golaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xubnaha kale dowladda, maayarka iyo culimmadeenii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee caawa ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolleyba hadal badan anu odhan maayo, oo waxaan marka ugu horeysa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xafladdan qiimaha badan sameeyey oo annagana nagu soo casuumay, culimmadii dalkana uu ku sharfay. Taasi runtii waxay tusaysaa qiimo weyn, waayo culimmadu makaanad weyn bay ku leeyihiin marka ay noqoto qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa madaxweynuhu inuu u sameeyey iftaar waa arrin qiimo badan, waana arrin runtii tusaysa maxay ahayday karaamadii sharaftay mudan yihiin. Marka taa waa khayr, waa arrin wanaagsan. Kolliba markii hore aanu hadal kumaan talagelin, laakiin kol haddaan soo istaagay waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo aan doonayo inaan halkan uga soo jeediyo culummada. Culummadu horta waa awood aada u xoog badan, waa authority, waxa weye waa awood aada u xoog badan oo ka mid ah awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qodobka koowaad ee anu aan soo jeedin waxa weeyaan, waxa baryahan dambe muuqata dadkii laga yaabo ama inay sharka faafinayeen ama laga yaabo bulshada inay dhib ku yahaayeen oo berigii hore aan heli jirin mambar ama meelay ka hadlaan ayaa technologygu u saamaxay. Imanka technologygu wuxuu siiyey qof aan hadalkiisu soo gaari karin oo ama bulshada fidno ku samaynaya ama xumaan faafinaya ama qabyaalad faafinaya ama bulshada isku diraya ama ka soo horjeeda maxay haydey arrinkaa wanaagsan ee aynu ambiyadii ka dhaxalay ee in diintii la faafiyo, in dadka wanaagga loogu baaqo, sharkaa iyo baadilkaa hirdamaya. Maadaama ay soo baxeen, technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaysteen oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdeeya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu uu keenay ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada, waana mimbar kaa culimmadu haystaan ee masaajidada iyo duruustay dhigayaan iyo bulshaday wacdiyayaan, waa mimbar ka baal socda oo isna sharkii faafinaya oo markii hore yaraa. Marka arrintaa isagoo wasiirkeena diintu hogaaminayo oo wasaaraddeena diintu ay hogaaminayso, waxaan soo jeedinayaa culimmadu way dadaalayaan, waa kuwa mambarkii wada, waa kuwa wacdigii wada, laakiin haddii aan si qorshaysan oo aan barnaamij la dejiyey oo la habeeyey oo laga qayb galay oo wasaaradaha qaybaha kala duwan ee qarankana la adeegsaday, sida wasaaradda tiknolojiyada iyo wixii la mid a iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah, haddaan arrintaa looga hortegin bulshada burbur weyn bay ku keenaysaa. Imika waxaa waynu la wada soconaa dee fasahaad badan ama dhibaatooyin badan oo hadday tahay qabyaaladii, dadkii oo la isku diray, xumaantii oo la faafinayo, maxay hayday, wax badan baa ka socda. Marka qodobkaasaan uga faa'iidaysanayaa oo aan u soo jeedinaya wasaaradda diintu iyagoo hogaaminaysa, culummadana kaashanaysa, culummaduna fardi ahaan ama shaksi ahaan inay arrintaa dagaal xooga uga galaan oo iyagoo oo wada dacwaddii habkii nidaamkii taqliidiga ahaa ee hore ee jira dacwadda loo waday, in wasaa'ilu dacwa, wasiilada dacwada la casriyeeyo oo technologygii lagu daro oo mambaro laga sameeyo oo halkaa laga dadaalo. Qodobkaas ayaan doonaya inaan anigu ku daro oo maanta waxa weeye haddii kale sharkiiyo baadilku way halgamayeen, way hirdamayeen. Maadaamay hirdamayeen dee way naga guulaysanayaan dadka sharlawayaashii. Nabadgelyada aynu haysano, wanaagaynu haysano, walaaltinimada dadkaa isjecel, waxaasoo dhan way burburinayaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa Qodobkaasaan xoogga saarayaa oo aan maskaxda ku hayay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa kulankaa uu qabtay, culimmadana runtii xoog baan u salaamaynaa, shaqo fiican bay hayaan. Ilaahay markaa kulankana kulan khayr laha inooga dhigo, bishaa Ramadaana Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo, maalmaha hadhay ee inoo hadhay ee kooban caafimaad qab iyo cibaado suuban Allah inoogu gaadhsiiyo. Inta jiifta ee xanuunsanaysana caafimaad Allah siiyo, inta waalidiinteennu ugu horreeyeen iyo ciddii kale muuminiin muslimiin inaga hooseysana Allah u naxariisto. Marka intaasaan anu kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.